Saa noqonaya in yar cidhiidhi ku maraya wadnihii halbowlihii.
Ha, cidhiidhi buu ku maray marka.
Marka wuxuu waayahayaa dhiiggii weynaa badnaa wadnaha ku dhacay yaa la waayahayaa.
Aa ku dhacay si fiican.
Marka uu ciiqaa imaado, maxaa ka dhacaya? Dhiig kar baa imanaya marka.
Si fiican.
Wax la jalda dimaaqiya, ruux dhiiggu inuu ku dhufto oo dhiig kar ku dhaco, waxaasoo dhan baa yaa iman kara.
Yaa imaan si fiican.
Haa, qofkii inuu wax qabsan waayo oo xaalad adag uu galo yaa ku dhacaysa.
Sax. Sax. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, caawa waxaan ka hadli doonaa insha Allah, falanqeyn doonaa cholesterol. Dad badan baa aad u cabanaya cholesterol, cholesterol, cholesterol. Dhakhtarkana waxaa Ilaahay ku guuleeyey in uu hadda uu hayaba dawo dadka haddii ay qaataan wax badan Ilahay kaga shaafin doono. Hal mar wuxuu noo falanqeyn doonaa dhakhtarka insha Allah, uu nala wadaagi doonaa cholesterolka iyo wax uu yahay iyo weliba qaabka la iskaga dabiibi karo. Dhakhtar Maxamed, soo dhawo. Marka hore waxaa tii dhakhtar haddii aad dhahdo ku dar dhirta, marka dhakhtar dhireed wey. Maxaa Dhakhtar Maxamed kulle waad garanaysaan, waadna la socotaan barnaamijyadiisa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacdu. Bidhaan, mar kale waad mahadsan tahay. Haddii aan wax ka sheegno cholesterol, in badan oo dadka Soomaalida sida amraadda kusoo kordhay mid ka mida uu noqday.
Sax.
Cholesterol horta muxuu yahay sidiisaba? Dhakhaatiirta in badan dadka dee markii qofku xanuunso dhakhtarka taga way u sheegaan, laakiin wacyigelin kale oo badan dadku kama hayaan.
Aada u weyn.
Beer subag bay ahay ee cholesterol bay weli way iskaga darmadaan. Cholesterolku waa maado dhiigga ku jirta oo jidhka ku socota, laba qaybood u qaybsata. Ramzi ama waxaan ku dhahaa halku ay u sameeyaan, yani wax lagu garto. Mid LDL baa la yidhaahaa, waa midda xun oo markaa ruuxii yani dhibaato ku samaynaysa.
Sax. Ha.
Midna HDL baa la yidhaahaa, ay dhakhaatiirtu soo gaabiyaan. LDL ku ruuxa markay ay ku badato, haddaan mithaal ka bixinno, mithaal ahaan cidda dadka beeraleyda ah way garanayaan.
Sax.
Kanaalka ama keliga beerta lagu waraabiyo, haddaad biyaha in badan kusoo dayso wuu dhooba saaraa.
Ha.
Matalan kanaalkii waa saas oo kaleeto, saas u weyn yahay. Markii biyuhu ay maraan webiga, maraan maraan maraan, wuu dhooba saari. Haddaan dhoobada laga qaadin, miyay biyihii marayaan oo beertii miyay gaarayaan?
Sax. May, ma gaarayaan.
Sidaa tilmaanta aan ka bixiyey wey.
Wuu isxiri.
Marka xididkii weynaa ee sidaa u furaa ayaa dufan ku dhalanayaa, wuu dhooba saarayaa.
Ha.
Marka dufankiibaa wax la tarasubaad buu yani ku meesha ku dhegahaya.
Sax.
Dhiiggii marka xowlisa u marhaya yaa ciiqmaya, saa noqonaya.
Ha, cidhiidhi buu ku maray marka.
In yar cidhiidhi ku maraya wadnihii halbowlihii. Marka wuxuu waayahayaa dhiiggii weynaa badnaa wadnaha ku dhacay yaa la waayahayaa.
Aa ku dhacay si fiican.
Marka uu ciiqaa imaado, maxaa ka dhacaya? Dhiig kar baa imanaya marka.
Si fiican.
Wax la jalda dimaaqiya, ruux dhiiggu inuu ku dhufto oo dhiig kar ku dhaco, waxaasoo dhan baa yaa iman kara.
Yaa imaan si fiican.
Haa, qofkii inuu wax qabsan waayo oo xaalad adag uu galo yaa ku dhacaysa.
Sax. Sax.
Marka cholesterolku asal ahaan waa maado saasa, jidhku wuu u baahan yahay borotiinka waxa sameeya ruuxu uu ku socdo wax badan oo ka mid a weeyaan, laakiin qaybta xun ee xumaanta samaysay yaa laga soo horjeedaa. Asbaabaha keena haddii aan wax ka sheegno, qaar wax laga tari karo oo laga yani la iska ilaalin karo iyo qaybo aan wax badan laga tari karin baa jira.
Sax.
Kow waxaa ka mid ah dadka hadda sigaarka aad u cabo kale, waxay diyaar u yihiin xididadoodu inay qaaqa saaraanoo ay istaagaan oo cholesterol aad u dhalato, diyaar bay u yihiin, way u sharaxan yihiin.
Inay istaagaan. Ha. Sax.
Waxaa ka mid ah dad kalete iyaguna heegan u ahoo yani dhici karta inay yeeshaan, weliba in badanoo ka mid inay yeeshaan, dadka aad u buuran, faad kale ee culus.
Ha. Sax.
Marka buuri uu qofka xataa shaqayn hayo, shaqo adag hayo, waaba iska roonaada inta badan. Taana buuridaana oo ruuxuusa kacayninna way keentaa.
Sax.
Kuwo badan wax badan aan laga tari karin baa jira. Waxaa ka mid ah cunno xumada.
Ha.
Dadka dee haddii cunto qaab xun loo cuno oo ama baahiba u geyso ama cunto shiilan oo wada qaab daran oo cuno, dufanka aan fiicnayn uu ku badan yahay, iyaduna cholesterol bay dhalisaa.
Ha.
Gaar ahaan kii aan hore uga sheekeynay, sida hadda burarka la dubay, burcadka la dubay iyo sambuuska iyo saliidda wax lagu shiilay iyo saliiddan isticmaalay hadda caagadahan aan isticmaalaba, dhammaan waxay keenaan cholesterolka kow ka yihiin.
Iyo saliid wax lagu shiilay lagu celinayo. Ha.
Tu kaloo aad wax looga tari karin yaa jirta iyadana, waa dhaxal.
Sax. Ha.
Qoysku inuu aad cholesterol usoo lahaan jiray oo uu yani xanuunkaa uu dhiigkar ka qaado ama cholesterol ku badan yahay, taana way dhacdaa.
Sax.
Bidhaan waxaa xanuunkani waxaa yaab leh, yacni qofku waxa isu tari kara isagu dhakhaatiirtu uma tari karaan.
Kow.
Dhakhaatiirtuna in yar in yar bay ka wacyigeliyaan.
Ha.
Qofkii uu meesha u tago unbay dhahaan cholesterol baa daweyn u qoraan, laakiin isaga ayaa wax qabsan kara.
Kow.
Kow, hadduunan dhaqdhaqaaqin ruux, xataa dawadaan siinayna herbalka waxba u tari mayso.
Sax.
Waa inuu socdaa oo gacanta ka shaqeeyaa.
Inuu socdaa.
Cholesterol saasaa lagu gubi karaa.
Kow.
Lambar waaxid waa taas. Ta labaad, Cunnada inuu isku hagaajiyo, oo maadaama cholesterol lagu sheegay, wixii uu cunayay uu ka guuro. Waxaa la yidhaahaa takhyiiru namat alxayaat, nolosha inuu bedelo qaabka wuxuu cunahayay, wax u wanaagsan uu cuno. Taana waa yani waxyaabaha lagu bedeli karo. Socod waa lagama maarmaan. Cholesterol ba ruux hadduu qabo waa inuu socdaa, waa inuu shaqeeyaa. Cunooyinkii dhibhayay qaabka daraa waa inuu iska daayaa. Cunooyin u fiican baa jira. Saliidda zaytuunka isticmaali markuu dufan u baahdo. Yani inkastoo zaytuunka dhibaato badan ka jirto, dadka qaar supermarketyada la iskaga gado oo iska liita oo mukararo dib loo shiiday, taasay gataan.
Aada weyn.
Iyadoo asale in yar baa la helaa.
Dee asalka qaali wey, lama gadi karo.
Asalkiina waa qaali, dadku ma wada heli karaan.
Aada weyn.
Taa marka waa sidaas. Waxyaabaha kale oo cholesterolka lagula dagaalami karo waxaa ka mid ah hadda sinjibisha cabitaankeeda aan hore uga sheekeynay.
Aada weyn.
Dhirta aada ugu wanaagsan yay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cunooyinka u fiican oatiska ama boorashkan koobooyin ku jira, qaybta qamadida, qamadi miya, laakiin waa qoyska qamadida, aad buu ugu wanaagsan yahay. Dhirta ruuxaas yani cunooyinka uu cunahayo yay ka mid tahay. Keliya dufanka aad u liita ayuu iska daynhayaa ee aan yani ka sheekeynay qaabka daran. Inuu socdana waa laga maarmaan. Inta waxay dheer waa inaan herbalka aan siino. Waxaan marka ku darayaa intaas, xanuunkan muxuu dadka Soomaalida uga soo batay? Iyo arrin naxdin laa jirta. Hadda matalan innaga hadda waxaan joognaa maanta caawa, waxaynu joognaa Nairobi. Xaafadaha waxaa u shaqeeya dad baa u shaqeeya madow oo Kenyaana.
Aada weyn.
Dadka xaafad, qofka xaafadda ka shaqeynaya ee xaafadda tirtiraya ee raashin karinaya, haweeneyda gabadha ka shaqeynaysa ma bugto, cholesterol ma qabto. Qoyska loo shaqeynaya dhakhtar buu ka shaqeeyaa, dhakhtar buu taagan yahay waagan beri.
Aada weyn.
Islaantii inay wax saa u qabato way diiday. Markay dhexda xidhanaysay ee guriga tirtiranaysay, cuntada karsanaysay, cholesterol ma hayaba.
Hawsha qabsanaysay, Ma haynin ah.
Marka laba ruuxoo kii loo shaqaynaya sakaraadiya, lacagtiisii uu dhakhtar ku bixinayo, kii shaqaynayana kaa caafimaad badan yahay oo weliba uu kaa tegi hadhow isagoo sidii u caafimaadsan.
Kii wax shaqeynaya uu fiican yahay.
Malakumuudku waa meeshiisii.
Aada weyn.
Arrinta yaab kale, waxaa nin baa wuxuu sheegaya maalin dhaweyd, yani heerkii Soomaalidu ay ka gaadhay adeegga inay xataa shaqaystaan ay diidan yihiin. Qoys wuxuu ii sheegahayay nin magaalo xoolaha u raaca, adhiga magaalada ayuu raacaa, Yani tuulooyinkan waa garan North Eastern ka mid ah, intuu adhiyaha la isku daro yaa lacag laga qaadaa.
Xoolaha u raacaa.
Qoyskaas caynka yani baahi heerka ka gaadhay ee iyagu shaqaysanaya, laakiin waa shaqo fiicane, shaqadaa haysta. Xaafadooda waxaa ka shaqaynaysa madow. Bal ku darso horta.
Ay iyaga xoolay raacaan.
Kaa markuu ii sheegahay kubaa maxaad ka sheegi ree hebel agtooda ah oo xaabo gurto, qoryo qoryo doonta, iyagana islaana u shaqayse. Waxay noqotay isumafaanta marka.
Marka xaafadihii lagama shaqeyn karaa.
Lagama shaqayn karo.
Dumarka ma shaqeeyaan, ragga ma shaqeyn karaan.
Islaantii way fadhidaa, waxaa soo qaba, dhaq dharkii waa loo dhaqi, wax kasta way qaban, macnii shaqooyinka adag waa laga caawiyo, laakiin wax qabso. Inaad qabsato ma aha inaad wax qabsato keliya, caafimaadkaagii baad qabatay. Waxaa la yidhaha sacaraad xaraariyaad gubaysaa. Inaad guriga dhex socoto, intuu bood intuu bood intuu bood, alaabta qaado, wixii aan cuslayn aad xag xag aad ula boodo, caafimaad waxaad ka heli xisaab la'aana. Wax kale oo yacni lagu tilmaamana ma jiro. Marka dhakhaatiirtu waxaa weeye dadka inay dawada lagu wareejiyo ma ahee, Haddii qofku isdaweyn karo waa in la daweeyo oo dantiisa ku aado.
Keliya ma waa in la waaniyo. Aada weyn. Hadda dawadan herbalka ee hadda adiga aad samaysay, dad badana aad siisay, Ilaah ku caafiyey.
Waa laba dawo.
Waa laba dawo.
Haa.
Kow.
Mid malab baa lagu cunayaa, dhir malab lagu daro habeenii subax la cunayo wey. Midna sida shaah ayaa loo cabi oo halkii shaaha la gelin. Waxaa ka mid ah qofka yani xanuuno badan bay u daran tahay, sokortana qofku inuu iska daayo hadduu cholesterol qabo. Sokorta iyadu cudur kasta way la sii jaan qaadaysaa. Qofku markuu cholesterol ku batana, hadda baryahan dumarku aad ugu badan yahay, waxaa weeye macnaheedu xanuun dhiig kar kow iyo wadna xanuun iyo xanuun buu u sharaxan yahay, wuu u diyaarsan yahay.
Si fiican.
Marka dawadaas midna sida shaaha loo cabi, laakiin aniga kula hadlay dawadaa labada qaybood ka kooban, yaan isleeyahay alxamdulilah wax badan bay taraysaa. Hadduuna talooyinka qaadanin oo Cunnada leystada u fiican uusan qaadanin, waxba lafteedu ma uu ku bogsan karaa 100% ma dhahayo hadduuna dariiqa raacin.
Waxba tarayso lafteeda. Laakiin hadduu dariiqa raaco, Ilahay ku caafiyo.
Ilahay idinkii, Ilahay idinkii.
Waana tijaabiseen oo dad badan baa Ilahay ku caafiyey.
Ilahay dad badan ku caafiya.
Alxamdulilah. Daawadayaal, intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. Wixii tale iyo tusaale ah dhakhtarkaad weydiin karta haddii ba yiraahdo, nambarkiisa shaashada ayuu ka muuqdaa. Intaasna barnaamijkan kusoo afmeer, la wadaaga saaxiibadiin.